Haddaad iskuullo ad wataan kolkolinaysaanna, ninkii gaalooyana gaalnimada u diidi mayno, ninkii naag noqonaya la fuulayana annagu u diidi mayno, naagtii naag ku kaaftoomaysana u diidi mayno. Nin walba wuxuu doonaa sameeyo, laakiin xisaabta Ilahay unbaa inoo dambaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafeedka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada. Markii koreysan soo martaan haday tahay, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan aad la garaysaan, channelka subscribe saartaan. Aad baad mahadsantiin runtii, oo ku mahadsantiin kamaashin kusoo biritaankiina. Waxaan ka hadlaya maanta oo aan horena uga hadal, hadeerna jecelsan ka hadlo runaantii arrinka Cabdimalik Muuse Coldoon iyo xadhigiisa magaalada Hargeysa iyo xaaladiisa iyo arrimihiisa. Sidoo kale waxaa ka hadashay culimo iyaguna dhulka Soomaalida yacni caanka ah oo runaantii dadka dee bilaaqada le ah oo weliba dee goolka aqoonta iyo hoyga aqoonta Borma soo jeeda. Sheekh ka mid ah culimadaas oo ka hadlay iyo aniga dareenkaygaan jecelsan bal isla inay iswaafajino oo runaantii ka hadalo. Bal haddaba dee waxa wanaagsan waxa la dhacmo geelisay u kala sarreeya bal loo kala guraayo hadalka sheekha inaan yaro wada dhegeysano, kadibna inaguna inteena iyo aragtideena iyo dareenkeena aynu ka dhiibano ayaan jeclaatay. Saaxiib yaal, soo dhawaada oo ila soo arka muuqaalka sheekhan uu kaga hadlayo.
Haddaad iskuullo ad wataan kolkolinaysaanna, ninkii gaalooyana gaalnimada u diidi mayno, ninkii naag noqonaya la fuulayana annagu u diidi mayno, naagtii naag ku kaaftoomaysana u diidi mayno. Nin walba wuxuu doonaa sameeyo, laakiin xisaabta Ilahay unbaa inoo dambaysa. Dadku been ka sheegayaa, iskuulladu been ka sheegayaa. Maanta imise iskuul baa ka furan Soomaaliya ama Somaliland baan idhahda iyo jaamacado aan la ogeyn?
Inaad aragteen waan maranaya runaantii saaxiibayaal, ama inaad aragteen waan rajeynayaa. Haddaad halkaan yani maanta iminka marayno haddaad soo gaadhay, inaad muuqaalkaa sheekhu uu ka hadlay inaad aragtay waa rajeynayaa. Cabdimalik Muuse Coldoon runaantii wuxuu ku xidhan yahay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan jeelka weyn ee hadba saa u taqaanaan ee magaalada Hargeysa, oo ah goob yacni qofku markuu dee ama dhib geysto ama wax lagu haysto lagu xidho. Horena uu malaa adigu ku dhawaad sanad ugu xidhnaa saynu ka wada warhayno. Arrinkiisuna mid maanta bilow ah dee ma aha, waynu ka sheekeyna sida loo haysto iyo sababta loo haysto iyo waxyaabaa lagu haysto. Horta hal maada way jirtaa oo afeef aynu ka dhigana arrinkan Cabdimalik Muuse Coldoon. Waxaa jira horta haba ku xidhnaada cadaalad darro, haba ku xidhnaada gardarro, haba ku xidhnaada xaqdarro, haba ku xidhnaada isaga wuxuu soo jeedinayo ama waxa runaantii dee bulshada Soomaalida ka wacyigelinayo in lagaga soo horjeedo. Balse laakiin midda afeefka ahba ah, qofku hadduu xidho dalkiisu ama dadkiisu ama ummadiisu hadduu xidhan yahay runaantii oo dal shisheeya ama waddan shisheeye aan ku xidhnayn, inay macnaheedu tahay inuu joogo dee yani gurigiisa oo kale, haba bilaa xorriyad ha ahaado. Ifan haddii lagu dhahdo halkan qol inta albaabka lagu soo xidho dhex fadhi, ayaaba dareemaysaa xorriyad darro ballaaran, soo maaha? Balse laakiin dee ma habeen walba waxaa jira in baraha bulshada lagu soo qoriyo Ethiopia loo gudbiyey, wax la geeyey meel kale, wax la geeyey meel loo wadaa in la odhanayo runaantii inay jirto oo baraha bulshada lasoo gelinayo. Taas qudheedu waxay noqonaysaa, waxay noqotaa khalkhalgelin ama dhibaato dee qofkii isaga qudhiisa, dadkiisii iyo dee dadkii jeclaa intaba iyo been iyo in la isbeen faribo intaba ayay noqonaysaa. Marka wax wanaagsan dee kolleyba haddaynu ka naxayna Cabdimalik uun qof aynu wada jecel lahaa uu yahay oo qof wanaag inta badan dhanka wanaagga u badan uu yahay, qof samafalaa oo runaantii dad badan oo masaakiina oo runaantii gacan qabasho baahan soo gacan qabta uu yahay, dad isaga dartii Ilaahay baa daweeyey, Ilaahay baana sababay ina daweyn, balse laakiin isaga sababtiisa dad looga soo sabab dhigay inay yacni meel ay ku xidhnaa inay ku xanuunsanayeen sanada ama 20 sano, 10 sano ku dhowaad, runaantii maanta ay bogsadeen oo dad maanta muruqoodii maalkooda maalo bulshada Soomaalida ku dhex nool ay ka mid yihiin in Ilaahay sabab uga soo dhigay. Runaantii sidoo kale waxaanu nahay dad islaama 100%, waxaynu dad diinta islaamka lagu barbaariyey, waxaynu nahay dad aabahoodii hooyada diinta islaamka isku guursadeen, waxaynu nahay dad markay dhashaan loogu eedaamo labada dhigood loogu eedaamo in eedaanka yani lagu eedaamo dee dad 100% dee marka muslimnimo loo eego harka taagan aynu nahay runaantii. Iyadoo taasi jirto, dhibaato kasta oo ama nusqaan kasta oo diinta islaamka yani dhibaato ku noqonaysa inaynu ka hortagno maynu ka fogaano aad bay qurux badan tahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yiri: xumaanta haddii aan wax ka qaban karin ka fogo, ka car ama ka durug, haddaanad suulin karin runaantii ay jirto. Markaas maadaama sunni nabiga maran wax kastoo diinta islaamka dhibaato ku in laga hadlaa xumaan ma aha, balse laakiin de madaxda iyo dowladda iyo sidoo kale de Somaliland runaantii waxaan u malaynayaa un Cabdimalik horta qof diinta islaamka difaacaya sabab loogu xidho inaan jirin, balse laakiin siyaabo kale ama waxyaabo kale lagu haysan karaa inay jiraan, taasuna waa suuragal. Dee dastuurkeena sheegaya oo maamulkeena sheegaya oo inaga qudheena dee nolol ahaanteena sheegaysa waxa kastoo diinta islaamka lidib ku ah in runtii laga hadlo oo laga hortago. Sidoo kale waxaa iyadana isweydiin mudan gabadha baadiriyadda ee jaamacadda wax ka dhigaysay. Runaantii waxaa jirta Yani marka loo eego dee yani xagga dee yani waxa loo yaqaana educationka ama xagga waxbarashada, wuxuu sheegayaa dastuurka Somaliland markaad eegto malaha qodobkiisa 40aad waxba saas u haban maranay, haddana qaldanay muji wax badan kama sii xasuustee, in wax kasta oo runaantii waxbarashada Somaliland ka hor imanaya in laga hortago, khalkhalgelinta iyo sidoo kale dhibaateynta tacabka iyo maxaa la horta waxyaaba iyo dhibaateynta tacabka iyo sidoo kale taabagelinta ardayda iyo wax kastoo isaga dhibaato ku keenaya in laga hortago aad bay wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaa jirta tusaale yar gaaban soo qaadanayna. Geed haddaad beerayso, ardaygu wuxuu la mid yahay geed aad beerayso. Geed haddaad beerayso, markuu soo baxayo aad laantiisa dhinaca intaad qoraysa ku qabato, runaantii sidaa ku weynaada, saa uu ku qalocsamay ayuu ku baxaya. Marka waxa wanaagsan, aniga aragtida iyo dareenkayga waxay la tahay macallimiin, dad maamul noqon karaya iyo dad hay-adaha caalamka ugu waaweyn wax ka soo noqday iyo dad jaamacadaha Oxford wax ka soo noqday oo maanta Soomaaliya oo weliba reer Somaliland ayaa jira, oo maanta aqoon-yahana oo aqoontooda xitaa dadka cadaanka u daba fadhiistaan. Yani maanta dee inagu dadka aqoonta ku tuhina usii daba fadhiistaan. Marka intaaba Somaliland waa laga heli karayaa. Cabdimalik waxaan rajeynaya insha Allah Abdullahi Kariim in dowladdu dee runaantii iska cafiso, oo waxa weeyaan qof runaantii xumaan isagoo weli yani wax Somaliland lidi ku ka hadlayna ma arag, isagoo wax inaga hormanaya ama calankeena ama qarankeena ama dowladeena ama dalkeena ama madaxdeena ka hadlayna anu Ilahay baa horta jecel ma arkin. Ee mar kastaba isagoo naftiisa difaacaya, markastaba isagoo dalkiisa difaacaya, markastaba isagoo diintiisa difaacaya ayaan runaantii anigaan arkay oon arkayay. Haddaynu kasoo qaadano waqtiyo qaar uu fikrado qaldan aaminsanaa jirtay, balse laakiin maanta taas inuu ka toobad keenay waynoo wada muuqataa, wayna wada arkaynaa. Somaliland waxaan ka codsana runaantii dee inagu maanta intaan kasoo baxno ma odhan karno intaan ka baxno, intaan xabsiga tagno, intaan kasoo diino xorriyad ma siin karnee, balse laakiin dadka madaxda iyo maamulka waa Somaliland dee waxaan ka codsanaa in la iska cafiyo runaantii, maadaama yahay qof dadkiisana wuxuu qabta, dalkiisana wuxuu qabtaa, dee ereygiisuna uu meel fog gaaro. Sidoo kale waxaa jira qofku markuu sidoon kale yahay ama taageero intaa leeg leeyahay ama uu yahay qof ereygu dhahdaa uu meel fog gaaro, in siyaabo ka duwan sida maanta Somaliland Cabdimalik ula dhaqmo soo kale in loola dhaqmo, oo runaantii wax lagu sii jeediyo ama la madadaaliyo amaba xukuumadda wax looga dhiga haddii qofkaas kale dowladda caalamka markaynu eegno. Markaas waxaan leenahay la iska soo dayay Cabdimalik waa qof iska ilaahiyaade, inagu wada ilaahiyeynin, balse laakiin dee waa qof ilaahay dee soo maaha. Markaa la iska soo daya runaantii dowladda ka codsan lahaa. Aad baad mahadsantihiin, dunkuna ku mahadsantahay kabadashin soo biritaankiina. Halkan markaa marna haddaad soo gaadho waad mahadsan tahay. Dee muuqaalkan waxaan rajeynaya like saari doonto, sidoo kale channelka subscribe saartaan. Muuqaalka xiddi kulmadan waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balse laakiin dadka madaxda iyo maamulka waa Somaliland dee waxaan ka codsanaa in la iska cafiyo runaantii, maadaama yahay qof dadkiisana wuxuu qabta, dalkiisana wuxuu qabtaa, dee ereygiisuna uu meel fog gaaro. Sidoo kale waxaa jira qofku markuu sidoon kale yahay ama taageero intaa leeg leeyahay ama uu yahay qof ereygu dhahdaa uu meel fog gaaro, in siyaabo ka duwan sida maanta Somaliland Cabdimalik ula dhaqmo soo kale in loola dhaqmo, oo runaantii wax lagu sii jeediyo ama la madadaaliyo amaba xukuumadda wax looga dhiga haddii qofkaas kale dowladda caalamka markaynu eegno. Markaas waxaan leenahay la iska soo dayay Cabdimalik waa qof iska ilaahiyaade, inagu wada ilaahiyeynin, balse laakiin dee waa qof ilaahay dee soo maaha. Markaa la iska soo daya runaantii dowladda ka codsan lahaa. Aad baad mahadsantihiin, dunkuna ku mahadsantahay kabadashin soo biritaankiina. Halkan markaa marna haddaad soo gaadho waad mahadsan tahay. Dee muuqaalkan waxaan rajeynaya like saari doonto, sidoo kale channelka subscribe saartaan. Muuqaalka xiddi kulmadan waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balse laakiin dadka madaxda iyo maamulka waa Somaliland dee waxaan ka codsanaa in la iska cafiyo runaantii, maadaama yahay qof dadkiisana wuxuu qabta, dalkiisana wuxuu qabtaa, dee ereygiisuna uu meel fog gaaro. Sidoo kale waxaa jira qofku markuu sidoon kale yahay ama taageero intaa leeg leeyahay ama uu yahay qof ereygu dhahdaa uu meel fog gaaro, in siyaabo ka duwan sida maanta Somaliland Cabdimalik ula dhaqmo soo kale in loola dhaqmo,